Amniga waa in nalaga adkeeyo, waa inaan la is aaminin, waa in la kala shakiyo, waa in shakiga la badiyo, waa in baaritaanka la badiyo. Waxaan rabaa inaan si weyn usoo dhaweeyo wafdiga ballaaran ee xildhibaanada ah ee maanta Beledweyne soo gaaray iyo taliyaha guud ee nabad sugidda Sambaloolshe, ninkaaboo qaac ka yeersiiyey Muuse Salaad Weheliye iyo Cabdulaahi Salaad Uus Weyne, tagsiilihii hore Ingiriiska, oo halkan nin oo agoon Cabdalle raadinayan hal bil hal doqon agoon oo dhan doqon waa waaye. Anuu dagaalkan waa ogaa, ayaa hore waxaa soo qorqoray in ay noqdeen dadkii yaanyuur iyo jiir camal isku noqdeen Hirshabelle iyo Sambaloolshe. Awal isku xama jiray, laakiin qoraaladaas markaan soo dhigaya dad badan mayna rumaysan jirin. Laakiin maanta waxaa arkaysiin Hirshabeelle lagu dhaartay meel aan jooga haddaad timaadeen inaan xirib idinka dhigaayo, adinku og inay aad u sawir jecel yihiin. Maanta guryaha lagu celiyey, ciidamada iridda laga wada dhigaa xalay. De janaalku been ma sheego, anuu isbuucyo ka hor aan sheegay in xaaladdu adag tahay. Sambaloolshe ciidamo keensaday, Hirshabeelle u hanjabay, xaaladdu adag tahay. Laakiin dadaa yidhi Hirshabeelle iyo Sambaloolshe lama kala waayo. Laakiin waxaa lagu kala waaynayaa nimankii Hirshabeelle waa nimo dhaqan xun, ballanna ma galaan. Ninka ragga hadday la ballamaan ama uu jiiro maalin wax kala soo bootiyo ama waagii jeegta xilka laga qaado kacdoonadu jireen oo xoogaa halaisdejiyo dadka uu dhahayo, xoogaa oday waxba uu xeeriyaahe umulusda isay wax u aragto uma sheegtaa la yidhi, oo xoogaa waxeeladay jiray. Dhaqan xumay nimankii la soo baxeen. Dhaqan xumo markii la soo baxeen, Ilaahay wuxuu qadaray inuu maanta wada xabsi guri ka wada dhigo, mid walba guuto ciidan irda ka dhigo, uu yidhi wir yaa nuuxsado. Halkaa iyo degmada Buuloburte weli soo dhaweynta ugaaska beelaha Xawaadle ee beeluhu ay qayqayb ula kulmaan baa socoto si qurux badan. Soo dhaweyn duubkeena wuu jiraa, wafdi sharaf leh oo fara badan oo deegaano kala badan kala duwan ka yimidna magaalada Beledweyne ay soo gaareen. Waxaa la rabaa marka ammaanka gacan bir ah bir ah in lagu qabto. Waxaan ciidamadan kulubkayga ah ayagaa qaarkood isqarxiyeen. Hadda ninkii labada xildhibaan ee Dhuxul iyo Aamin, Allah u naxariiste, lamagalay ku dili jiray xilligii doorashada, ciidamada kamaandooska Gorgor u ahaa, hal maruu bug yiri baabuurka qarxay, isbitaalku ku qarxay, laakiin ninka isqarxiya askari u ahaa. Marka amniga ha la sugo, jid kasta ha la istaago, yaan la is aaminin, ha la kala shakiyo. Soomaaliya nabada ma joogno. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Garbaashka maalinlaha faro kama qodna, laakiin arrimaha bulshada iyo arrimaha beeshaan horumarsanayaa. Gurigaada laga bilaaba baahasha. Waxaan rabaa marka inaan sheer ilaagtana aan nagu cimaamadaan, tiiniina waa soo socotaa. Waxaan rabaa marka saa ogtihiin maantay Beledweyne waa ceerceeraysaa, dowladdii federaalka oo guurayso, wasiiro, xildhibaano, taliyaala soo gaaray. Nimankii sawirka jeclaa jiray ee argagixisada qac baa ka yeertay, indhihiina aad ku aragteen. Calanka Hiiraan State baa meel walba ka babanayay, ayagaa wax soo dhaweynayay. Nimankii sawirada jecloo maamulka sheega jirayna meel fadhiistaa la yidhi. Kolley ninkii kini soo hay jiro Sambaloolshe ku keenaan maqlay. Marka asigiina dabeecaddu waa wef, ninkaas waaba dilayaaba hadda inuu dilaa cabsi laga qabaa. Xalay banda baa la saaray si aynu usoo bixin, sababtoo hadday iska soo baxaan meesha soo istaagaan, nin deegaanka kugula dhasho walaalkaa lama diidi kara mogta. Laakiin habeennima ciidamo la kordhigaba nimankaasu sawirka say u jecel yihiin iyo in la arkay inay garoonka tagaan waa ogtihiin, waa soo wada joogi jira. Nimanka sawir jecel ma jirto. Waa nimankii odaya dhaqlameed soo salaamay sida la sheegay, sawir ka qaaday mogta Sambaloolshe. Marka xalay hore ka baaraan dego, maalmahan oo dhan uu ciidan keenay. Xalay uu nin walba gurigiisa wuxuu la yidhi 200 oo askari oo madaxu u duuban yahay qab ku sii asuu yidhi hadday soo baxaan hadhow sawirkay wax ka galaan iga celsha, yaan laygu sawiri, waa nijaas yidhi Hirshabelle. Intaanan la gaarin ka hor aan idiin sheegay in dhaqdhaqaaq uu jiro, odagu ciidamo fara badan keenay, xaaladdu kacsantay, isku dhacsiiyeen dagaalku, ciyaartu waa Sambaloolshe iyo Hirshabelle. Hadda xawaadii Hirshabelle mar hore kasoo gudubtay, xawaadii Hirshabelle mar hore meel iska saaro, banaanka iska mariyey oo xafiisyadii kala wareego asugu joogaa, saldhig iyo madaxtooye iyo guri maayar iyo guri guddoomiye hadday tahay meel kasto. Laakiin sankii ayagaa isku soo haray, sankii ayaguna de waxa waa soo kala hareen. Xalada horba bantu saaraba ayagaa isku soo haray, ayaguna waa soo kala adkaadeen. Maanta keligiisuu soo haray. Halkaa iyo magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ah, degmada gobolka ugu koonayso, maanta waxaa ka dhacay iska horimaad. Dhimasha ma jirta, dhaawac baa jiro. Maamulkii laga taagta daroonaaday oo meesha ku dhuumaalaysanaya ah waxaa weerar ku qaaday dowlad goboleedka Hiiraan State. Halkaa shaqaaqadii ka dhacday, sida wararku ay sheegayaan, sida saxdaa waxaan maqlay nimankii Hiiraan State in la eriyey, saddexna laga dhaawacay. Newska sida uu jiraan dadka ugu sheegnaa beenna laguma yaqaano. Haddana weli lays hor fadhiyo, ber kontaroolo meesha ku taallo laysku hor fadhiyo oon lagu kala adkaan beledka, weli nin uma harin. Dagaalku hadda waa qaboobay, dhimasha ma jirta, dhaawac baa jiro. Afhayeen dadka deegaanka u hadlayna wuxuu sheegay in dhaawac uu saddex yahay, nimanka Hiiraan Statena ay Kontaroolka si saxa ula wareegin weli iyo saldhigga, welina lays hor fadhiyo. Kuwaan Hirshabeellena ay gurmad ka dalbadeen dhinacaan iyo Gurceel, kuwaanna Beergadiid iyo meelo badan gurmadi ay uga yimideen. Waa lays hor fadhiyaa. Xaaladdu hadhow sida ay noqonaysa ma ogin. Qodobka marka halkaa uga baxo ee degmada Buuloburte ee ugaaska guud ee beelaha Xawaadle oo maalmahan ku sugnaa, soo dhaweyntuna ay si qurux badan u socotay, caleemasaarkiina dee maalmaha soo socda uu yahay caasimadda Beledweyne. Waxaan rabnaa in amniga, arrimaha amnigaan adkeynaynaa, amniga gacan biraa lagu qabto. Dadku hadday bataan oo meelo badan ay ka yimaadeen oo ciidanku bataan ay kala nuucyo bataan, dhirigii fuud fara badnaad waa fuud xalaaleeyaha la yidhi. Waxaan rabnaa marka in amniga layskugu tanasulo. Waa ogahay nin walba sawir uu jecel yahay, nin walba inuu meesha ka muuqdo uu jecel yahay, laakiin mararka qaar waxaad qabto waa la qarsadaa, candhufta jibaa loo liqaa. Hal qayb dhinac, maadaama ay gacmuhu badan yihiin oo maamulo iyo dowlado ay jiraan, in hal dhinac amniga loo deeyo lagula xisaabtamo. Markii qof loo sii deeyana dadkoo dhan ay xil iska saaraanaan rabnaa. Marti sharafka meelaha kala duwan ka imaanayo soo dhaweynadoodana nalaga qurxiyo. Amnigana waa muhiim, muhiimadda koowaad waa amniga. Waxaa kaloo dhan macno male, nabad aa loo baahan yahay. Nabaddaas marka hal qolaa wada jirtay oo la yidhahdo Hirshabelle, ayagiina hadda Ilaahay nin Sanbaloolshe la yidhahdo ku salladaba meelaan laga filayn. Ilaah colkaayna colo bix, Ilaahay rabbiyo colkaayna colo bix, Ilaahay waraamiin dhaha. Meelaan laga filayn weligood waa la isku xama jira wallah. Hadda Ilaahay colkaayna colo u bixiyey markaan irinay ayagoo waanqarka degan asigiina ayaga Alla ku salladay. Xay ka hadleen nimay, ma ballanay uga baxeen, ma waxbay ka xadeen, ma ogi. Ninkii waxbuu tawday bahashu hadda annaga waa naga gudubtay. Nabad sugid iyaa laysla aaday, xaalku farahu ka baxa ina ayagu anu nimankaa horta labadaa oo xiran. Annaga hadda Hirshabeelle kale horta meesha ma joogto. Waa laba nin oo laba Muuse la yidhaha, mid Cabdullahi Salaada la yidhaha, midna Muuse Salaad. Labadooda hadduu Sanbaloolshe xiri lahaa da hadda ka hor ahlu sunnaba nin degaankaa soo xiro dowladda ku jira, labadii suufiya waalana, Shakiir iyo kii kale waa Buuba. Marka hadduu xiri lahayn hadda magac iyo karaamiyo taariikh meel taale u noqon lahayd. Ummaddu wuxuu ka horleexiyey culays nimankan biyaha fur, gargaarka musuq maasuq, sawir beena gal, qaraxyada magaalada soo geli. War munaafiqnimo oo dhan nimankan Hirshabeelle lagu yimaadaa oo Jowhar dhooqada dhex fadhiyo. Dabageed horta waa hore aa balagiisa la qaaday, ma aqaano wax ninkii lagu sameeyey. Beledweyne weligiis madax dhaafin, 20 sano dumar is eriyi jireene waa iska tegay ninku. Hadda sanadihii ugu dambeeyay Jowhar sooma dhaafo, xaggaasuu aaday. Ma naqaan wax ku haayo, ma shakiye, ma ogi. Laakiin laba yaryaraa soo haray labadan. Marka ninkaana Alla ku sallamay saaxiibayaal. Marka anuu soo koobayo oon idinku dheeraynaynin, amniga Ilaahay guul hanugu dhamay. Ugaas duubka, ugaaska ugaasyada Soomaaliyeed weeye, waa ogtihiin. Marka amnigaas hanalaga adkeeya saaxiibayaal, amniga ha lagu baraarugo, tuurtuuradka iyo hanalaga dhaafo. War Soomaaliya waxaan joognaa qof socdaa qarxaaniyo weligay ma arag dad noloshooda nacay, been lagu sheekay, isqarxinaayo, isdilaayo, naftooda dilaayo, cadaab raadsanayo. Waana joogaa nimanku ma dheera mugta maanta oo jimcaa Nuurigood ayagaa la wareego, geel lagu qaloohaa Daarunimco, Daarunimco warbaahintaan ka dhegeysta beentaynin idaacadaha Soomaaliya sheega. Marka nimanku ma dheera, way joogaan, dadkana way ku dhex jiraan. Amniga marka hanalaga adkeeyo. Waxaan rabaa marka inaad aad ugu farxood ila soo dhaweysaan sida maanta kir Shabaab oo qac uga yeersay Sanbaloolshan, ayadana hala soo wada dhaweeya maanta. Amarka janaalka waa taliyaha aw ciyaalkii faraha fududaa, taliyaha sawirkiisa maanta profileka dhaca lagu wada siisto. Wallahi bilaa shaqa muhiim u qabtay asagoo nimankii eriyayna maanta garoon isku sawiraynayna, dowladda Soomaaliya oo timid soo dhaweynayna. Bismillah, rag hadday jabaan saasaa loo jabaa. Ninkaa marka maanta loo kala kiciy beri yaalkade, hadduu rabo beri Shabeelle kala keeno. Ninku waa iska basar xun yahay naftarkiisa, afhayeenka yaraa baa la yidhaha, waa ogtihiin. Laakiin maalintuu roon yahay waa sheegaynaa, maalintuu xun yahayna waa sheegaynaa. Hadda Soomaaliya shaqo u haya kuma dheeraanayno. Soomaalidiisaas kale waa iskaga camiraynaa, waa iska inaad arkayn mugta macaga badna geedku, laakiin naftarkiisu waa oga, waa iska hawiyeysaya. Hawiye goormaa laga tegay? Hawiye waa nin dhintay, ma nin dhintayna ma noolaado. Qofku markuu dhaawacayaa falaanbe iyo kaniini iyo barastimol iyo jeenan iyo quraan iyo la saaraa mo ama xoola la qalaa, laakiin Hawiye waa nin dhintay, nin dhintayna soo noolaamaa. Sanbaloolshe marka weli waa Hawiye, laakiin haddana weli waa nin manafo ku jirto. Inuu hadda toobad Ilaahayna waa furantahay oo Hawiye ka toobad keenna waa laga yaabaa, laakiin nin Hawiye ku faraq xirto nacfi male, walaa meel laga cuno male. War Hawiye deegaanadooda maaragtay 2024 ay waxay kuleeyihin khawaarijaan ka daba qaxan. Waxaasu nisbiyad maaha, dad mataqaanay oo hadda lagu daya karaa ama afyaan loo noqon karaa maaha. Marka waxaan rabaa barnaamijkan Shar.